Madaxda kale oo wadamada Afrika ka imaanaya iyo kuwa kale oo yani caleemasaar ka soo qaybgalayana waa soo dhaweynaa.
Muddo 24 saac ka yar ayaa naga xigta munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee mar kale dib loo doortay, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay soo gaaray wufuud kala duwan oo ka kala socda dalalka caalamka, kuwaas oo ka qaybgelaya munaasabadda caleemasaarka oo la filayo in maalinta beri ay ka qabsoonto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana magaalada laga dareemayaa diyaargarowga, iyadoona tabeelayaasha magaalada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee magaalada lagu xardhay calamada waddamada deriska ah iyo sidoo kale madaxdooda Jabuuti, Kenya iyo sidoo kale dalka Jabuuti oo la filayo in madaxdoodu ay soo gaaraan si uga qayb galaan munaasabadda caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dhallinyarada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dadyow kale, kuwaas oo siyaabo kala duwan uga aragti dhiibtay munaasabadda caleemasaarka ee iminka diyaargarowgeedu uu socdo.
Waan soo dhaweynaa caleemasaarka, saacado kooban ka dhiman. Hambalyaan leeyahay madaxweynaha mar koowaad. Waan ku faraxsanahay.
Diyaargarowga iyo sida calamada iyo madaxweynayaasha dalalka.
Wallaahi aad baan usoo dhaweynaa, isbeddel muuqdo oo la taaban kara ayaa hadda la dareemayaa. Madaxweynahana aad lagu faraxsan yahay inuu dib usoo laabto mar labaad. Waxaan leeyahay welcome, soo dhawaada madaxda kale oo wadamada Afrika ka imaanaya iyo kuwa kale oo yani caleemasaar ka soo qaybgalayana waa soo dhaweynaa, masha Allah.
Caleemasaar kadib madaxweynaha maxaa laga rajayn karaa?
Wallahi waxaa laga rajeynaya inuu la yimaado isbeddel dhab ah oo la taaban karo xagga yani dhalinyarada, shaqo abuur uu sameeyo. Tan kale waxaa laga rajeynaya inuu la yimaado ra'iisul wasaare la hubo oo la taaban karo oo hore loo sii jawaab sida asiga camal oo yani aana baahnayn oo ra'iisul wasaare cusub oo xilka ku cusub oo xukuumaddii iyo qaabkii iyo in waqti ku qaadato yani lama rabo. Sanado badan waqti naga soo dhumay, 4 sano hore ilaa ay 5 sano aa naga khasaartay, adiga waqti aad u badan naga khasaaray. Dhalinyaraan nahay, waxaan rabnaa mustaqbal ifaayo wanaagsan, isbeddel la taaban karo inuu la yimaado. Waxaa liiskiis ka mid ah, wuxuu yidhi Soomaaliya heshiis ah, dunia heshiis la ah, inuu ka dhaweeyaan rajeynaa insha Allah.
Madaxweynaha waxaan leenahay aad iyo aad haddii aad lagu caleema saaro, waxaan rajaynaynaa waxqabad. Waxaan uga baahannaha oo keliya waa waxqabad. Xaflad maaha, laakiin xafladdu waa munaasabad iyo muujin iyo waa background oo aad u qurux badan waay. Aad iyo aadaan u dhiirigelinayna haddana dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waa tahay, ka waran markii loo fiirsho diyaargarowga iyo calamada iyo sida wadamada deriska soo qulqulaya magaalada?
Aad iyo aad ugu faraxsannahay. 5-tii sano lasoo dhaafay, inkastoo aan ognahay in ay wadamadii oo sida Jabuuti iyo Kenya ee Soomaaliya maadaama ay deris yihiin, inkastoo Jabuuti ay tahay walaalka Soomaaliyeed oo keliya oo aadka u taageersa Soomaaliya, haddana labadan wadan ee Kenya iyo Etoobiya waxaa la dhahaa aad iyo aad inay xoogaa yihiin inay aad noola xifaaltamaan oo ay horumarkeena kama dambayska aynan si fiican ugu faraxsanayn.
Wallahi madaxweynaha waxaan ka rajaynaynaa dee golo wasiiro, horta ra'iisul wasaare inuu magacaabo ummadda Anfaca marka la iclaamo saaro madaxweynaha kadib.
markii la caleema saaro.
Waxaana la eegi doonaa ra'iisul wasaaraha laftiisa tallaabooyinka uu madaxweynuhu qaado, dee waxyaabaha lagu qiimeynaya ka mid tahay ra'iisul wasaaraha uu magacaabo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu magacaabo ra'iisul wasaare ummadda maaragtay soo jiita oo dhexdhexaada oo ummadda Soomaaliyeedna anfaca insha Allah.
Waata saacadaha soo socda ilaa iyo saacadihii lasoo dhaafay madax kala duwanaa dalka soo gaaray oo caleemasaar ka qayb galaya, madaxaas maxaa leedahay?
Aad iyo aad madaxdaas hadde waa siday ahaan jirtay oo madaxweyne markii la doorto ama la caleemo saarayo waddamada deriska ah iyo kuwa saaxiibadaba inay ka soo qayb galaan runtii waa si wanaagsan, waana soo dhaweynaa insha Allah.
Waxaan leeyahay soo dhowaada. Soomaaliya waa dal Soomaaliyeed, waa dal Afrika, waa dal geeska Afrika ku yaala, waa dalkiinnii labaad. Waxaan leeyahay marti ka mid tihiin, soo dhowaada.
Caleemasaar kadib madaxweyne Sheekh Maxamuud maxaa laga rajayn karaa?
Niyo waxyaabaha laga rajeynayo wax ka mid inuu xukuumad soo dhiso, inuu abaaraha dalka ka jira oo dhibaatada dalka ka jirta ka saaro, shaqooyin fara badan oo culus ayaa u yaala inuu shaqo ka qabto.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib loo doortay 15-kii bishii Meey ee aan soo dhaafnay, iyadoona uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee xafiiska markale ku soo laabtay taariikhda Soomaaliya. Waxaa la filayaa munaasabadda caleemasaarka kadib maalinta beriya inuu soo magacaabo ra'iisul wasaaraha la shaqeyn doona 4-ta sano ee soo aadan, iyadoona madaxweynahani hor yaalaan arrimo badan oo wax uga baahan inuu wax ka qabto. Dadka Soomaalida ayaan intooda badan soo dhoweeyey dib u doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabadda caleemasaarka diyaargarowgeeda, diyaargarowga munaasabadda caleemasaarka ayaana si xowliya uga socota magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Hanad Maxamed Karaame, Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu Dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM.